Adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samaysid ma u baahanta? Adigoo gurigaaga jooga waxa la yaqaano lacagtaada aysan kaaga dhumaynin oo marnaba aada ku khasaaraynin inaad kasbatid, ma u baahan tahay? Company haddaad shilinkaaga aad gelisid oo midnaba aada ku khasaaraynin, shilinkaagiyo product ah aad helaysid, inaad adiga mar walbaaba faa'iido aad heshid maahane aada khasaaraynin, ma u baahan tahay? Dee numberka shaashada ku hoos yaalo soo qor oo isoo wac. WhatsAppka haddii aan hurdaayo fariin ii dhaaf, hadduu qadkayga busy yahay fariin ii dhaaf, haddaan isku waqti noqon weynana intaba fariin ii dhaaf. Adigaa ka xaqabeli doontide. Oo haddaad u malaysid inaad khasaaraysid, waxaan kuu sheegayaa kuuna balan qaadaya kambanigan inuusan ahayn kambaniyadii hore aada ugu soo khasaartay, aada ugu soo jabtay, waayo anaa ka miro dhaliyay, adna inaad ka miro dhalinaysid ayaan.
في غمرة بهجتنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo daneysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Haddii xiriirka ka dhaxeeyo adiga iyo saaxiibadda ama adiga iyo soojkaaga, xiriirka idinka dhexeeya hadduu yahay tan, hadduu yahay dee marmarka qaarkood qalbadaada way ku siinaysaa, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, xiriirka ka dhexeeya friendkaaga ama xiriirka ka dhexeeyo soojkaaga ama soojadaada waa dareemi kartaa. Xiriirkaasoo ah ruuxa markuu asiga kuu baahan yahay wuxuu kaa rabo inaad u samaysid, markuu kuu baahan yahay aada u sameynaysid. Kasoo qaad, ani waxaan jeclahay markaasoo kale inaan wax walba tusaale ahaan aniga isugu soo qaato. Abay Baryar ama aa soojkeedii tahay ama Baryara waxaa tahay friendkeeda, ama wiil ahow ama gabar ahow, adiga ifiirsanayo, iska soo qaad saaxiibadayaa tahay ama wiilkii iqabay ayaa tahay. Haddii aad aragtid in aniga baahidayda un aan kuu soo bandhiganayo, marka aniga aan wax u baahanahay le inaan aniga aad maaragtay quruxdeyda aad arkaysid. Qurux maxaa la dhahaa? Yacni beautyga lama dhaho, inner beautyga. Inner beautyga waxaa la yiraahdaa inaan kuu qoslo, ilaan danaan leeyahay. Micnaha taas waxaa la yirahdaa English waxaa la yirahdaa selfish, waxaa la yirahdaa Soomaaliga danayste. So my selfish desire, my selfish desire markuu ku yimaado, my selfish desire oo aa aragtid Bariiro mararka qaarkood telefoonka kaa qabanin, mararka qaarkood excuse kuu sameyso, waxaad rabtid aada ka helaynin, laakiin maanta dankaasoo yeelato, "Xabiibtii, iyo wara, ma fiican tahay?" Markii laba kelmood isdhaafsataan, islaada maanta tii way kuu fiican tahay be, maanta wayba kula hadloosaa. There you go. "Xabiibti, saan saan waa saan." Wax aniga danteyda ku jirta unbaan kuu sheegaa, ujeedaa? Wax aniga danteyda ku jirta unbaan kuu sheegaa, because waxaan kaa bartay in adiga waxa aniga aan u baahanahay aad ii samaysid. Haddaa ninkayga tahay, waxaan kaa bartay waxaan aniga aan u baahanahay inaad ii samaysid. Markaad gabar tahay, xaajigaaga amba wiilka wada socotiinoo xiriirka guur aad qabanqaabinaysid oo xiriirka idinka dhexeeyo, waxaad arkaysaa inuu kula hadlaayo, uu jaanisku siinayo markuu asiga his selfish desirekiisa ay tahay. Selfish desire waxaa la yidhaahdaa waxay tahay markuu asiga dankaa leeyahay, because you know why? Adiga ayaa lagaa arkay, ishiisa laga arkay ayaa ishiisa lagu dilaa. Waxaa laga yaabaa wiil aa wada socoteen, waxaa laga yaabaa gabar aa wada socoteen in ooba lagula hadlinbo, laakiin markii dan lagaa leeyahay, "Xabiibti, xabiibi" lagu dhahaayo, because waxaa la ogyahay wixii la rabo in lagaa helayo adiga. Laakiin markaad adiga hadal keliya u baahan tahay in lagula hadlo keliya si niyadaada aa u qancisid, markaad laakiin adiga dan aa leedahay oo adiga aa u baahan tahay oo aa rabtid ninkan xiriirka idinkala dhexeeyo, ninkan adiga ku qabo, inaad la hadashid oo aa wacdid, ama guriha kula joogo lagula hadlaynino, lagu yasiinino, ama telefoonka lagaa qabanaynin, ama guriga markii la joogo lagu dhahay, "Buuqa iga dhaaf yaaqayo, waan daalanahaya," naxariis aada helaynin. Micnaha waxay tahay qofkaas markuu kuu baahan yahay Asiga uu wax kaa rabo ayuu kuu imaanaa, laakiin taasoo adiga tusisay oo adiga lagaa helay. Laakiin u sheeg ruuxaas waxa uu kugula dhaqmayo inay qalad ay tahay, waayo waxay qalad ku tahay ruuxan asiga dantiisa markaad u oofisid waa inuu adigana dantaada u oofiya. Hadduuse dantaada uusan oofinaynin, aada ogsoon tahay inuu oofin kariyo. For example, waa wacday inaad la hadashido, waqti la qaadatidaa rabtaa, waqti laguma hayo, ama guriguu joogaa, inaad waqti la qaadatidaa rabaa rabtaa, ma lagula qaadanayo. Inuu kuu farxo, kuu qoslaa u baahan tahay, ma laguu farxayo, ma laguu qoslaayo. Taasi waa xiriirka family-ga. Kasoo tag qoftii friend-ka ahayd, friend-ka Bariiro kalaa friend la tahay. Markaad adiga aada waqti haysidoo kale isleeda, markaan waqtigaan lahaa Bariiradii aa wacdidoo xoogaa yar aad farxad la qaadatid, aasakool ama meel isugu timaadaan, ma helaysid, waayo adigaa marka horeba waxaad itusisay in aniga waxaan rabo aan kaa helayo, laakiin adiga inaan waxba iga soo baahan karaynin. So aniga itusi inaan qaldanahay oo aniga jidka aan ku socdo ee qalad ay tahay. Waxaad ii sheegtaa inaan aniga keliga danteyda aysa soconaynin in la qabto, laakiin adigana dantaada in mararka qaarkood la qabto, mararka qaarkood mahane sida teyda loo qabtoo kale in loo qabto. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yiri: "Waqaaliqu naasa bikhuluqi xasana fasbica sayi'aati alxasanata." I know that xadiis since I was intaan aqli ka yeesho, little girl aan ahay. Laakiin waxa aan ka hadlayo waxay tahay dadka oo selfish-ka ah, oo daneystaha ah, oo u malay dadka kale inay ka aqli badan yihiin. Tusi inayso kaa aqli badneen. Adig laftirkaaga aniga tusi inaana kaa aqli badneen. So walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso, maaragtay, tusi qofta, maaragtay, markay kuu baahan tahay keliya kusoo raadsanaysa, markaad adiga u baahan tahayna gasi kugu dadaalayso. U sheeg inay kaa qaldan tahay. Waa intaan videogan video lamid ah ka gaarayna, waxaan idin leeyahay oo okaadi subscribe-kayga dada kamid ahayn, subscribe ku sameey oo gambaleelka yarkaa taabo, waa notificationka, si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan haddii Allah subxana watacaala qadaro. Oo family friend-kaagana la share garay, waa iyagana sidaasoo kale inay ka faa'iideystaan haddii Allah subxana watacaala qadaro. Oo kuma bilowga kasoo qor wixii adigana fikradaada haddii Allah subxana watacaala qadaro. Walaashan Baryar Barooqo idin dhehaysaa, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much. U baahanta adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samaysid? Ma u baahanta adigoo gurigaaga jooga waxa la yaqaano lacagtaada aysan kaaga dhumaynin oo marnaba aada ku khasaaraynin inaad kasbatid? Ma u baahan tahay company haddaad shilinkaaga aad gelisid oo midnaba aada ku khasaaraynin, shilinkaagiyo product ah aad helaysid, inaad adiga mar walbaaba faa'iido aad heshid maahane aada khasaaraynin? Ma u baahan tahay? Dee numberka shaashada ku hoos yaalo soo qor oo isoo wac WhatsAppka. Haddii aan hurdaayo, fariin ii dhaaf. Hadduu qadkayga busy yahay, fariin ii dhaaf. Haddaan isku waqti noqon weynana, intaba fariin ii dhaaf. Adigaa ka xaqabeli doontide. Oo haddaad u malaysid inaad khasaaraysid, waxaan kuu sheegayaa kuuna balan qaadaya kambanigan inuusan ahayn kambaniyadii hore aada ugu soo khasaartay, aada ugu soo jabtay, waayo anaa ka miro dhaliyay, adna inaad ka miro dhalinaysid ayaan.
في غمرة.